Oo ay joogaanba. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa shaqaalaha reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa shaqaalaha goobtan ku sugan. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, quwaddiinna iyo muruqiinna iyo maalkiinnaba Allah idin xafido, Allah idin mideeyo. Waxaan idinku adkaynayaa xaqa shaqada, xaqa shaqada. Shaqaaluhu waa inuu ilaaliyaa xaqa shaqada. Haddaanu shaqaaluhu ilaalin xaqa shaqada, xuquuqdiisuna waxay noqonaysaa daciif, la ilaalin maayo, xuquuqdiisana la ilaalin maayo. Waxaa halkudhegeennu yahay inaynu ilaalino xaqa shaqada. Ninka loo shaqeeyaha aynu u shaqaynayno xaqa uu inagu leeyahay iyo xaqa shaqada ay inagu leedahay inaynu ilaalino weeye. Xafiisyada qaarkood waxaad arkaysaa shan riin baa loo dhiibayaa waraaqo, waxaa la odhanayaa ku shaqee, saddex buu niman siinaya amba hay'ad siinaya. Dee waxa weeyaan maad ilaalin hantidiina, maad ilaalin xaqii shaqadana, maad ilaalin. Waxaan shaqaalaha meel kastay joogaanba ku dhowrayaa, ku adkaynaya oo aan ku baraarujinayaa, waarnimayo marka hore xaqa shaqada ha la ilaaliyo.
Wada ogsoonnahay maanta waa 1-dii May. 1-da May waxay ka turjuntaa maalinta shaqaalaha adduunka uu leeyahay. Innaguna waxaynu ka mid nahay ummadaha adduunka korkiisa Ilaahay uu ku abuuray, innagoo ah qaranka Somaliland. Sidaa darteed ma kala laha marka la leeyahay maalinta shaqaalaha, uma kala cayina inay leeyihiin private centerku iyo inuu publicu leeyahay, macnaha inuu leeyahay shaqaalaha gaarka u shaqaysta iyo kuwa qaranka uu leeyahay dowladdu u shaqaysa. Wax weeyaan waa maalinta shaqaalaha, waa maalin la wada leeyahay. Marka koowaad waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, adigoo ka mas-uula shaqaale weynaha dowladda qaranka Somaliland, in ay noqoto maalintani maalin ay xusaan dhammaan shaqaalaha dowladdu oo ay kasoo wada qayb galaan, waayo iminka ayaynu kornay oo aynu gaadhnay inaynu ururada shaqaalaha aynu yeelano oo ay madashan inagala soo qayb galaan. Waktigii idinku waad yaryartihiin ee anigu aan jiray, waxaa xusi jiray oo mari jiray oo soo gaardihi jiray, ubax dhig samayn jiray, waxay ahaayeen shaqaalaha dowladda ayay ahaayeen markii aynu dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka mid ahaan jirnay. Sidaa darteed ma jiro sharci ka reebaya inay shaqaalaha dowladdu munaasabadan xuskeeda ay ka qayb qaataan, sida ay maalmaha caadiga aba dadku u wada xusaan. Waan u mahad celinayaa runtii shaqaalaha dowladda ee madashan ku sugan ee sida gaarka ah, ama guddoomiyuhu ha uga howlgalo ama wasaaradda shaqadaba ha ahaadaane, iyo wasaaradda maaliyadda oo agaasimaha guud ee agaasimaha maamulka iyo maaliyaddu ay runtii ku sugan tahay madashan, oo had iyo goraale habluhu xagga dambe iska fadhiyaane ay xagga dambe fadhido Ased. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha dowladda ee madashan maanta ku sugan ee nala xusaya maalintan. Shaqaalaha rayidka ah had iyo gooraale waa qaar iyagu iska xil saara. Muddadii aan xukuumadda iyadu uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay ay dhalatay 2018-kii ay noogu horreysay, markii Ilaahay khayr iyo xasanada siiyey uu madaxweynuhu nagu daray golihiisa wasiirada, waxay ahaayeen dadka koowaad ee u heelan ee diyaarka u ah, iyaguna is abaabulaya ayay ahaayeen ururada shaqaalaha rayidka ahi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qadarkaa mahadnaqa ah dabadeed, runtii wuxuu yidhi aan kuu sheegay, shaqaaluhu waa sharaftii dalka sharaxaysay. Ummad kasta waxaa muujiya oo meel gaadhsiiya, magac iyo maamuusna ay ku heshaa, waa shaqaalaha ay leedahay ee ka shaqeeya dalkeeda, haddii ay tahay waktiga, haddii ay tahay daacadnimada, hadday tahay farshaxanimada, hadday tahay qurxinta, hadday tahay maxaan dhahday dadaalka, si kastaba ha ahaatee shaqaaluhu waxay yihiin dadka dowladooda muujiya ayay ka mid yihiin. Run ahaantii waxyaabaha innaga inoogu daran, waynu soo shaqo tagnaa, waynuna jecellahay inaynu shaqayno, laakiin waxyaabaha inoogu darani waxaa kow ka ah waktiga aynu shaqo tegayno iyo waktiga aynu shaqada ka baxayno. Waxaynu doonaynaa inaynu horumar gaadhno, waxaynu doonaynaa inaynu noqdono dal ictiraaf leh. Waxaynu wada ogsoonnahay inaynu nahay waddan da'yar, haddana adduunkiisuna uu yaryahay. Haddana waxaynu doonaynaa inaynu marka hore 9-ka kacno oo meesha tagno laga shaqaynayo, marka dambena 10-kuba intaanay dhicin, warniyo meeshay naga keen wadni baaba nagu caddaaday aynu nano, dabadeedna aynu iskaga dareeno. Isweydiintu waxay tahay horumarka iyo higsigeennu Sidee buu ku hirgelaya? Yaa suuro gelinaya? Waxa weeyaan runtii waa wax u baahan inaynu isweydiino waxyaabaha keenaya inay dadka ajaanibkiihi shaqadeennii qaataan oo ka faa'iidaystaan. Waa samiryarida iyo dadaalyarida iyo daacadli'ida aynu inagu samaynayno. Waxaan idinku buurinayaa si aynu u daboollo baahideenna, si aynu u kasbanno oo u hanano xirfadaheenna, si aynu dadaalkeenna dal jira ugu noqonno, waa inaynu daacadnimo iyo samir iyo dadaal intaa aynu la nimaadnaa. Run ahaantii wasaaraddu iyada oo ku adeegaysa amaawiirta madaxweynaha qaranka Somaliland oo ahayd shaqo uu qof muwaadinihi qaban karayo inaanu qabanin qof ajaanibihi, geed dheer iyo geed gaabanba waanu u kornay runtii in aanu ilaalino shaqada uu muwaadinku qaban karo ee uu aqoonteeda iyo xirfadeeda leeyahay. Waxaanu leenahay far keliya fool ma dhaqdo. Haddii aydan idinku dhinaciina kabin oo aydan daboolin oo dadaalku idinka muuqan, dee ma dadkun baanu dadka ka caydhina. Horta marka ugu horreysa ajaanibka waxaa keena qof muwaadina ee ma jiro. Somaliland tahriib laguma soo galo marka Oromada laga reebo. Cid kale oo tahriib oo inoo timaadaa ma jirto. Oromadu qaxoonti bay inoogu timaadaa, inta badanna waabay qulqulaan oo laamiga iska raacaan. Waxa weeyaan ajnabiga inoo yimaada waa mid uu keenayo muwaadin reer Somaliland, dhakhtar ha noqdo, injineer ha noqdo, mudalab ha noqdo, wuxuu doonayaba ha ahaado, whatever. Waxa uu keenaya wuxuu ku keenayaa baahi uu qabo buu u keenayaa darteed. Isweydiintu waxay tahay, ma af yaqaano, waxaa laga yaabaa in looga turjumo markuu leeyahay alaabadaa meesha ka qaad, haddana baahi buu u keena. Miyay suurtagal tahay isagoo helaya inan iyo inan uu afgaranayo oo uu odhan karaya adeer liibaane alaabtaana meesha ka qaad, oo ka qaadaya, inuu isaga xiisoodo inuu keeno qof ajaaniba? Suurtagal miyay tahay? Waxaan qabaa inay maya tahay, sidaa idinkuba aad dareensantihiin. Maahmaah baa jirta ay Soomaalidu tidhaahdo, oodii haydha baa bahalkeed haada. Macnaha haddii ay oodu dabecdo oo ninka xoolaha lihi, waxa weeyaan Soomaalidu gebi ahaan waxay ka timaadaa xoola dhaqato ayay ka timaadaa. Marka la turjumayo magaca Soomaali, Soomaal buu ka yimi baa la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan asliyan laga keenay. Marka haddaynu nahay reer Somaliland, markaan maahmaahdaasoo Soomaali oo dham ka dhaxaysa aan turjumo, waxa weeyaan ninka xoolaha lihi haddaanu ogaanin xoolihiisa oodiisu halka uu joogo oo meeshii dabecda markuu sanad meel iska deganaado, oodu sideedayba isaga degtaa. Haddii marka uu degtaba aanu, anigu beeraley baan ahay oo beer baan leeyaho, saasaan ku aqaanaa, marka ay oodu joogto, waxa weeyaan aan dhowrkii bilood joogaba mar baan u diraa shaqaalaha in ooda la saaro oo dib loo soo oodo, waayo way duugoobaysaa, marka neefku isku tago way isku dumaysaa. Waxaa looga jeedaa markaa haddii aanu dayac tirin oo meesha ay ka debicdo marba aanu dib uga saarin ood kale, bahalkaas si sahlan uga soo dulbooday, dabadeedna neefka ugu mudan xoolihiisa ayuu qaadanaya ama xerada ku dilaya. Ujeedadan kale waxa weeye, haddii aydan idinku jaanis kaa bixin oo aanu qofkan loo shaqeeyaha ahi baahi helin intii u shaqaynaysay cabasho uu ka qabo aawadeed haddaanay la kulmin, muu daneeyeen baan qabaa inuu Kenya ka keeno, Uganda ka keeno, Hindiya ka keeno qof aanu afgaranay. Sidaa aawadeed, mudanayaal iyo marwooye, dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmayaa in aad ilaalisaan shaqada aada haysaan. Mahmaha kalaa waxay tidhaahdaa, maalkaaga waa lagu cayaaraa laakiin meheradaada laguma cayaaro. Macnaato meheradda ayuu maalku ka soo baxaa. Qofka shaqaalaha ahi meesha uu ka shaqeeyaa waa u meherad. Qofka iskale shirkadda ama kambaniga iyo dowladda wasaaradayda leh ee Somaliland waxay uga macaan tahay qofka ka shaqeeya ee isagu ay businesskiisii tahay ee ka helaya caruurtiisa masaariiftooda, guriga kiradiisa, isaga kayfiyaadkiisa intaba ka helaya. Guriga kirada ahee anigu aan ku jira, mulkiiluhu wax faa'iidaa kuma qabo, anaa faa'iido ku qaba. Waa inaan ilaaliyaa oo aan dhowraa.
Laakiin haddaan idhaahdo de miyaan anigu le albaabka qab ka siiyo oo daaqadda bab ka siiyo oo waxba kala tuuro, aniga maxay dayac tiraya? Waa waxba qofka dabaysha iyo bahalka iyo tuuggaba u halistii anigu noqonaya. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay inamadayadii iyo hablahayagiyo, gaar ahaan inamada, runtii anigoo aanay eex dumarnimo iga ahayn, waxaan qirayaa in ay habluhu yihiin dadka keliya ee ama private ha u shaqeeyeen ama public ha u shaqeeyaane waktiyada shaqada ugu mudan inay qaataan. Haddiise ay heli lahayd inantu inuu inanku shaqaynayo oo xafiiska kale looga baahan yahay marka iyadu kan gudbiso inuu u shaqeeyo, hadduu fadhiyi lahaa ilaa 5ta galabnimo inantu way shaqayn lahayd, way joogi lahayd runtii xafiiska. Laakiin xafiisku waa wax isu wada baahan oo marka kan laga baxo ama aan anigu qoro, adigu aad u baahan tahay inaad sii proof garayso, kaasi u baahan yahay. Haddii aad kala wada tagtaan intiina kale, dee wuxuu yidhi kii riwaayaddu ma Farxaan keligiiba qadada loo kariya, inantu ma iska fadhidaa? Markaa maxay samaysaa? Dee waa inay iska tagtaa iyaduna, ya waa inay iyaduna iska tagtaa oo maxaan idhahdaa ay dee danaheeda kale raacataa. Waxaynu mid ku noqon karnaa, horumar ku gaari karnaa, idinkuna xuquuqdiina heli kartaan. Naf kastaaba waa raaciye inaad idinku tiina ka bilowdaan oo aad tiina daryeeshaan. Qof kasta oo mas-uulihi wuu kuugu dadaalayaa inuu adigana taada daryeelo. Ajnabigana booska aad idinku u banaynaysaan uunbuu soo gelayaaye. Dhammaanteen aynu ku dadaalno inaynu garbaha iswada saarno oo aynan space banaynin dhexdeenna ah oo qofka ajnabigii uu soo galo. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu ogaano qaranka Somaliland maalintii xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maantu uu ku guulaystay iyo shalay shaqo la-aantu caynkii ay ahayd, annagoo la xarbiyayna inaanu ajaanibta ka ilaalino boosaska muwaadinku uu qaban karayo. Marka intaa laga yimaado, runtii hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda shaqogelinta oo iskaashanaya waxay diyaariyeen waxii aanu isleenahay shaqaalaha reer Somaliland meeshuu doonayaba ha joogo, wuxuu doonayaba ha ka shaqeeye, gumarti bay u noqon kartaa iyo wax anfici kara oo uu kow ka yahay beshinku. Wax weeyaan waxaan ka mid ahaa guddida, maxaan sheegayay, civil serviceka oo aan guddoomiye ka ahay. Waxaanu tagnay dalka Etoobiya, waxaanu soo indha indhaynaynay qaabka ay u maamulaan waddanka Etoobiya iyo waddamo kaleonu doonayno inaanu haddii Ilaahay ka dhiga tagno, qaabka ay beshinkooda u maamulaan iyo qaabka lacagta loogu sameeyey iyo macnaha sida dadkaasi ay u nool yihiin. Waxay mandaqad gooniya, macnaha qayb iska gooniya oo wasaaradda ka ballaadhan ayaa beshinka lagu bixiyaa, howlgabka lagu bixiyaa. Aad baad mahadsantay Farxaan. Howlgabka lagu bixiyaa wax weeyaan, howlgabku waa waxa uu qofku u baahan yahay. Maanta markaad xoog leedahay, dee xooggaagaad ku shaqaysanaysaa, laakiin sidii halkan raggii ka horreeyey ay ka dhawaajiyeen, marka xooggu kaa dhammaado ee aad adigoo tamarla intaana soo tabcayay ay waktigu Ilaahay kugu simo, waxaad u baahan tahay cid ku kabto oo markaa isgarab taagta oo qofkaa kaalmaysa iyadu.
Annaga iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo ah laba tiir iyo xafiiskan aan guddoomiyaha u ahay ee guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, waa laba tiir oo u taagan arrimaha shaqada iyo shaqaaleynta, shaqadooduna haddana kala madax bannaan tahay. Marka halka inta badan la isku qaldee qolooyinkii hadlayana ay kolba dhinac ka eegayeen waa taasuna. Waxaan leeyahay wixii u baahan xeerar kala jideeya ee ah, ka hadli maayo labada xeer ee xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka shaqaalaha rayidkii, waa laba xeer oo kala duwan. Labadubana imika waa draft, nuqulkoodii horey baa la qoray, wasiirkuna dadaal badan buu sameeyey, xaggaygana dadaal badan baanu ka samaynay. Labadaba waxaa loo gudbinayaa, sidaan hore u sheegay, golaha wasiirada iyo madaxweynaha si ay u eegaan, dabadeedna u gudbiyaan golaha xeer dejinta si ay waajibaadkoodii sharci uga gutaan oo inoogu ansixiyaan. Kuwaasaa xuquuqda oo dhammi ka farcamayaan iyo xeerarka kale ee xuquuqda iyo xaqa idin siin doonaa insha Allahu tacaala. Hawshaasi markaa waa hawl lagu guda jiro sanadkan 2019-kuna. Haddii maanta ay idinla kowsatay in guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasiirkii wasaaraddu ay meel ku wada xusaan, iyagoo iskugu kin yeedhay shaqaalihii dowladda iyo kuwii rayidka ahaaba, 2019-ku waxaa kaluu noqon doonaa sanadkii xeerarkaasi dhammaantood la ansixiyo, idin dhaqan galaan. Waxaa kaloon ku darayaa in iyaduna sanadkan biidni illahi tacala aanu gacanta ku hayno, sidii halkan laga sheegay, in shaqaalaha dowladdu had iyo jeer waa A, B, C iyo wixii la halmale ka hooseeya D. Sanadkan qorshaha waxaa ku jirta inaanu sameyno upgradingkii oo la kala saaro oo A1, A2, A3, A4, B1, B2, B3, B4, oo dadku sidaa xuquuqdiisa uu ku helo, darajadana uu kala sarreeyo. Taana jawaabtii waxaan isleeyahay ka jawaabtay, sanadka way inoo suurtogelaysaa biidni illahi tacaala. Waxaan ku soo ururinayaa shaqaalaha mid baa la waajib ku ah, kolley kuwa rayidkaa waxaa ka hadli doonta wasiirka shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha kaleba. Haddii aynaan waktiga ka faa'iidaysan, adduunka waddanka Jabaan la yidhahdaa waa waddan yaroo jasiirada, wax soo saarkiisa guduhu marka la eego adduunyada kale, xitaa Africa, waa waddamada ugu wax soo saar yar. Singapore waa la mid. Haddana waa waddamada adduunka hantay ee la majiirto wax soo saarkooda. Waa aragtano baabuurtaynu wadanno waa made in Japan. Wax allaalo waxaynu baabuur wadanaa waa Toyota. Ma garanayo sababta Soomaalidu Toyota ku jeceshay, adduunyada kale baabuur kale xitaa kaxaysataaye. Inagu haddaanu Toyota hayn afgaran mayno. Jaban baa samaysay. Waddanka yaree sidaasi wax soo saar gudeed male, adduunku wax ka dhoofsadaa. Muxuu horumarkaa ku gaadhay ee uu uga mid yahay waddamada la yidhaahdo G8, oo ah waddamada adduunka horumarka la naaloodo gaadhay? Waxa keentay wax soo saarka shaqaalihiisa weeye, waa wax soo saarka shaqaalihiisa. Innaguna saacadahaynu shaqaynay waynu ognahay. Marka waxaan uga socdaa waajibaadka shaqey laynagu leeyahy ee xaq laydinku leeyahy waxa kow ka in waktiga shaqada la ilaaliyo, oo saacadaha shaqada ee ay waajibisay inaan la shaqeeyo aynu shaqayno, oo 7da subaxnimo ilaa 2da shaqada lagu jiro. Waynu isognahay waktigaynu shaqayno. Anugu xafiiskan markaan imi waan isku dayay, laakiin waxaan horta inta xeerarku soo dhammaanayaan ee waajibaadka xaq loogu leeyahay ee kala soocayay xeerkii uu dhammaanayo, culays ha ku saarin in wasaaradaha la tago, shaqaalaha wasaaradda hay-adda shaqaaluhu ay tagaan, kormeer sameeyaan, la socdaan, dabeedna halkaa qofka dallacsiintiisii iyo xaqsiintiisii iyo darajadiisa ay ka soo baxdo. Qof aan soo shaqo tagahayn darajana heli maayo, xuquuqna heli maayo.
Waxaan leedahay oo aan hadalkii kaga baxaya, Allah inagu hagaajiya, laba hal baa jira. Labada hal waxay leeyihiin xuquuq gaar ah. Mid waxa weeye aan aada u dhaliilay oo anigaygan aan ka mid ahay, shaqada waktiga la gelayo iyo waktiga laga rawaxaya inay ahaadaan laba wakti oo caama laguna dhaqmo. Haddaynaan taa ku dhaqmin, waxba inoo qabsoomi maayaan. Ta kalena waxa weeye xagga dawladaha iyo madaxda ayay ku saabsan tahay. Madaxdu haddii aanay shaqaaluhu siduu u kala horumarayo, u kala dallacayo, u kala magac rooye, ugu kala cilmi badan yahay, aanay warbax waxba aada u sii warhayn, ama ay eexaba ka galaan, ama ay qabyaalad ka galaan, ama ay wax kala dhex yimaadaan, kuwa la qorayo iyo kuwa ku jira mid kastaba ha ahaatee, taasina waa gaari qallibmayo, qaynuunkii socon maayo. Wasaaraddaan uga baxayaa, shaqada aan qabsano, madaxduna hayna dhowrto, Allana hayna ilaasho.
Waa markii ugu horreysay aanu helno intaa Somaliland jirtay wasiirna sharfa oo arrimaha yaga hoos u eega. Markaa wasiirka aad baan maaragtay madaxweynaha iyagana Muuse Biixi Cabdi wuxuu dhalinyarta ugu ballan qaaday inuu shaqo u sameeyo, uu shaqo geliyo. Dowladdani waa dowladdii shaqada, waa dowladdii aynu doonaynay ee aynu ku riyoonaynay. Marka Ilaahay haynoo barakeeyo. Marka anigu wax yarun baan odhanayaa, xukuumadda waxaanu ka doonaynaa inay noo soo celiso sanduuqii badbaadada ee inshooranka, waayo shaqaalaha yaga maalin walba gidaar cidla ayay ku dhintaan, intaasaa ku laxaad beesha, intaasaa ku dhimata. Qof walba markuu shaqada ka baxo, waxaanu noqonnay dameerkii lagu dhaansanayey ee la sii daynayey.
Marka waxaanu doonayaa loo shaqeeyaha iyo qolooyinkan qandaraasyada qaataa inay shaqaalayaga hoos.
Iyo mas-uuliyiin mudane iyo marwooyinba, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidan ballaadhan eed uga soo qayb gasheen xafladda. Hadalka soo gaabiya baa la yidhi, awfu bilcahdi ina alcahdu kaana mas-uulan. Innaga horta ballanta ugu weyn ee shaqaale ahaan iyo waajibkayna saaran iyo mas-uuliyaddayna saaran waxa weeye madaxdeenna inaynu la shaqayno, waa qodobka koowaad weeye. Innagu waajibaad baynu marka inagu waxaynu yeelanaynaa waajibaad. Kolley arrimaheennana waxbaan ka taabanaya oo dee waxa weeye qodobka koowaad ee qofka shaqaale uu leeyahay xuquuq buu leeyahay badan. Xuquuqdana waxa ugu horreysa waa mushaarkii weeye. Xuquuqda labaad ee ku xigtaa waa xaqul iidkii weeye, waa inuu helo mar walba, iid kasta oo jirta waa inuu helo qofka shaqaalaya. Xuquuqda saddexaad ee ku xigtaana waxa weeye wakhtiga uu shaqada ka tago sanad walba bil lacagteed iyo bil kale oo jibcayaashii inuu helo weeye. Marka xuquuqda laga hadlayo shaqaalaha, madaxdu waa mahadsan yihiin. Kolley arrintaana waxaan u malaynaya inay sida ugu ballaaran ee ugu muhiimsan ee ugu qaalisan aga howlgalayaan. Inaynu inagu wixii waajibaada ee laynoo diray sidiisa u qabanaana waa biyo kama dhibcaan, waa arrin shaqaaluhu dhan looga baahan yahay. Ixtiraamka madaxduna waa qodobka koowaadba weeye oo qofka bini aadanka ee shaqaalaha lagu garto, xuquuqdiisana markaasaa la sugaya.
Halkan inaan mahadnaq ballaadhan uga jeediyey intaana labadeeda kelmadooda gabaygaa gelin wasiirka oo hog baanu ku dhacnay, hoggii naga soo saaray. Sababtaanu ku dhacnay waxa weeye waxaanu nahay ummaddii ugu horreysay ee urura samaysa ee shaqaala ah ee dawladda ah, halka imanka Farxaan Aadan Hayba uu ka yahay madaxda. Halkaasaanu ku aasaasnay 94-kii. Weli 94-kii weli alaanka annaga Somaliland isku da' baanu no dawladda Cigaal oon gaadhin Ceerigaabo, oon Laascaanood gaadhin, oon Burco gaadhin baanu gaadhin annagu, oo aan Boorama gaadhin. Laakiinse wasiirku wuu ku mahadsan yahay maanta hadduu noo damqaday oo uuna soo eegtay. Mister Hindi hadday dib noo soo eegtay, Hindi aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Farxaanna asaguna qaybtiisa insha Allah wuu qaadan doonaa. Farxaan Aadan Haybe Cilmi Bakaal, aad baan magaciisa u aqaanaa, wasiirkeenii hore. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, shaqaalaha waxaan leeyahay saddex arrimood baana dilay. Saddexdaa arrimoodana dilay waxa weeye shaqaale tahriib oo Kenya laga keeno, shaqaale tahriib oo Asia laga keeno, shaqaale tahriib oo Carabaha ka yimaado iyo China niman la yidhaahdo oo la yidhi hodheelkii haddaan Yamani hortiisa lagu arag cidiba wax ka cuni mayso. Waar taasi ma jirtaa mise ma jirto? Waxaa kaloo na dilay nin madow Afrikaan oo la yidhi haddaanu xafiiska fadhiin haayadba maaha. Waxaa kaloo na dilay nin kale oo la yidhi waxa weeyaan dhismaha oo China iyo indho yar iyo bilaa juunjaad oo shimbiraha cuna. Nimankaasina khadyaan baanu ka taaganaa. Dee uu naga qabo wasiir dadkaa meel god bay nagu rideene. Shaqadaydiiba inan kaa yara Yamaniga un baa la eeganayaayo, annaga cidiba nala hadli weydi. Hadda ma garateen? Dadkan way yaabayin. Sida loo hadlo ma naqaano, sida saxaafadda loola hadlo ma naqaano, sida xool meel wax loogu qoro ma naqaano. Weligiiyo mucaarad maanaa noqon. Arbabeen baa mise waa run? Annaguna codka waan bixinaa uun, wasiirka waan siinaa, wasaaradda waan siinaa, cid walba waan siinaa. Sidaa waxa weeye intaan halkaan ku dhaafo hadalka waan dheereeyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: dal kastaba dadkiisa dhisoo dayra baahida ee ayaga daboolo dabara daaqadii jabane ayaga danguud iyo midgaar dawliska u sidaye hadda gudintaba haddaan daab ku jirin laan ma dabaxdeenay isku duubniba hawl dayacan lagu daweeyaaye dayactiro dadweynow qabyada dagaalka hoygaaga. Biriish dumay dariiqyada burburan dacal kastoo wiiqan daacadnima haddaan loogu kicin, daacadnima haddaan loogu kicin, daacadnima haddaan loogu kicin hawli waa weli ee dayactiro dadweynow qabyada dagalka hoygaaga. Nimankaa dawaafe u baxay dunida guudkeeda, nimankaa daruuraa dul tegey ee dayaxa dhaafay duntii aadan baan wadan nihiyo uliya diirkeedee ha yeeshee dadaal bay halkaa dayeeshee dadaal bay da'dood ku dhaafeen ee dayactiro dadweynow qabyada dagalka hoygaaga isku duubni waa hawl dayacan lagu daaweeyaaye.
Runtii waa maalin weyn oo farxad inoo ah in la xuso maalinta shaqaale weynaha adduunka aynu inaguna qayb ka nahay. Waxaynu nahay hal ummad oo isku xidhan, ama shaqaalahaynu waa mid, waxaa la kala qaataa un mas-uuliyado kala duwan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in masalan dhakhtarku wuxuu ka shaqeeyaa caafimaad, waxa uu ku xidhan yahay injineerkii oo loo baahan yahay goobtii lagu shaqaynayey goob uu ku shaqayn karo oo leh sifooyinkii xarun caafimaad in la helo. Waxaa la mid a hoteelkii Waxaa la yidhaha cuntada aynu doonaynaa waa inay noqotaa cunto caafimaad qabta, laga soo bilaabo beertii laga soo gooyey ilaa iyo intay ka imanayso miiska. Cuntadaas waa inay noqotaa maxay? Cunto caafimaad qabta. Cidda mas-uuliyaddaa le inay ka dhigtaana waxa weeye waa shaqaalihii caafimaadka oo la doonayo in la helo iyo dowladdii in la helo shaybaadh lagu kantarooli karo cuntadii, dawadii iyo biyihii intaba. Marka waxaan leeyahay waxaa looga baahan yahay kolliba dowladdeena maanta ma jiro waddankeena shaybaadh inaga kantaroolaya cuntadii iyo biyihii iyo dawooyinkii midnaba, wixii bini aadamku afka gelinayay. Taasi waa runtii fariin aynu farayno dowladdeenna in la helo quality control laboratories. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiiraddeena. Labadii sane ee ugu horreeyay shirarkay ka soo qayb galay, goobtan goob ka hooseysa ayaynu shirarkeenu ku qabsanay. Maanta bilicdaa iyo quruxdaa iyo labiskaa faraha badan ee iyo muuqaalkaa inaga muuqdaa waxaa hormood ka ah wasiiraddeena arrimaha bulshada, qoyska. Waxaan leenahay wasiir, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Wixii dhimanna waxaan doonayna inaad dhammaystirto. Waxyaabahaanu tabanayna waxaa kow ka ah in dad ajnabiya la keeno, sidaa abwaankuba sheegayay, oo aanan la tartami karaynin. Waxay wataan dad baa dabada ka riixaya, cisbitaallay wataan, qalabyay wataan, dad khibradna way wataan. Waxaanu leenahay dowladdu ha ka fikirto sidii xirfadaha inaga dhiman loogu tababari lahaa, ha noqoto hotel, ha noqoto dhisme, ha noqoto caafimaad. Dowladdu waxaan leenahay mas-uuliyadda idin saaran waxa weeye sidii dadkeenna awooddeeda loo dhisi lahaa ee tababar loo siin lahaa, ay markaa xirfadaha ay yaqaanaan oo dhamme ay ugu soo wareegi lahaayeen dadkeenna. Waxaan leeyahay waa runtii waa dowlad inala shaqaynaysa. Nin baa beri wuxuu madaxweynaha wuxuu yihi, waar dowladda ma dadkaa leh mise dowladdu iyada dadka leh? Waxaan leenahay dowladdeena maanta inoo dhisan innagaa leh, himiladeena loo baahanyayna inay ka turjunto.